Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen kulan ay kaga hadlayaan arrimaha xuquuqul insaanka iyo weliba tacadiyada ka dhan dhinaca lamaanaha iyo arrimaha xorriyatul qowlka. Kulankan ay ka soo qayb galeen dhammaanba daneeyayaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarreeya Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay ugu tala galeen kulankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeenani waa kulankii 3 biloodla ahaa ee aynu kaga hadlaynay waxaa la yidhaahdo human right coordination meetingska ama kulanka daneeyaasha arrimaha xuquuqal insaanka ee saddexdii biloodba mar uu commissionku soo abaabulo ama uu soo diyaariyo, kana qayb galaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqal insaanka ee dowladda iyo ururada maxalliga iyo hay-adaha caalamiga dhammaantoodba. Kulankan waxaynu ku soo qaadanaa xaaladda aynu aragno saddexdaa bilood inay taagan tahay ama ay tahay muhiim in daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanku ay ka hadlaan. Kulamadeennii hore sidaynu ku soo aragnay, kan maantana waxaynu kaga hadli doonaa laba arrimood oo ka hore yahay tacadiyada ka dhankaa genderka ama tacadiyada ka dhankaa lamaanaha, iyo ka labaad oo dhextaal inoo noqon doona freedom of expressionska ama xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo waxyaabahaas. Muhiimadda markaa ay kulankan inoo leeyahay waxaa weeye in dhammaan daneeyaasha kala duwani arrimaha aynu isla eegi doono ama tacadiga aynu ka hadlayno aynu saddexdaa bilood jiray aynu ka soo saarno tala soo jeedmooyin iyo hanaankii aynu u sixi lahayn, maadaamaynu isugu jirno dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa iyo cid waliba action pointka amaba halka kaga habboon ee ay hawshaa ka geli karto markaynu isla eegno caqabadaha ka jira arrimaha, tusaale ahaan GBV-ga aynu maanta isla eegnay ama aynu isla arki doonno insha Allah. Markaa arrimaha aynu falanqayn doonaa waa kuwa ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa had iyo jeer wax taagan mar walba xuquuqinsaanka qaranku 3 biloodkiiba mar ayuu soo saaraa kormeerkiisa wuxuu ku arkay ay ugu muhiimsan. Markaas marba isleeyahay maanta taasaa taagan. Markaas saddexdan bilood imika ugu dambeeyey waxaa meesha la isweydiinaya, isweydiinta waxay tahay, waxaan mar walba waa laga hadlaa, mar walba waxaa la yidhaahdaa waxaan waa laga hadlaa, waxaa la yidhahdaa tacadiyadan ku dhaca dumarka maxaa muxuu ahaayey u dhammaan weedi. Markaasay u dhammaan, sababtay u dhammaan weedi baa isweydiino. Daneeyaasha iyo xaquuq insaanku intaba waxay ka shaqeeyaan sidii dadka tacdiyada ku dhacaan, dumarka u badan yihiin, carruurta iyo dadka jilicsan, ay mar walba isku kaashan lahaayeen sidii hawshaas u hergeli lahayd. Markaa saak maanta waxaynu isugu nimi in mar walba hawshaas sida nooga tashan lahayn inagoo iskaashanayna muxuu ahaayey daneeyaasha daneeya tacadiga dadka dumarka had iyo jeer ku dhaca iyo maxay u dhammaan weyday sidaynu uga tashanaa. Markaa sidaas iyo sidaa awgeed waxaan leeyahay bal maanta inagoo falaqaynta wax muhiima inooga soo baxay aynu ku gaadhno, aynu muhiimadeeda gaadhno haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah Ilahay idinkii aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Kolley maanta waqtigiina way naga yaraaday, waqtigii xaggana hore aynu ku soo qaadanay, waxa u badanna way taallaa. Marka saa awgeed hadalka waan soo yareynayaa.
Laba aayadoo Qur'aan ah. Mid waxay oranaysaa: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bini aadamka o dhan waanu karaamaynay buu ayuu Qur-aanku leeyahay. Qayb ka mida maanaan karaamayn, bini aadamka o dhan, rag iyo dumar, naafo, nooc kasta ha ahaadeene, waanu karaamaynay. Marka xuquuqal insaankan aynu ka hadlaynaa dee Qur-aankeeniba kusoo degay, Ilahay baa soo dejiyey, waanu idin wada karaamaynay. Sidaa u ilaashanaysaan karaamada ah, siday dowladdu idinku ilaalinayso, soo idinkoo shacbiya u ilaashanaysaan, waa arrinka ugu muhiimsan weeye. Arrinka kale, aayadda kale sheegaya waxa weeyaan: "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Ilaahay waxba kamuu tegin, siduu dhisi lahaa bini aadamka ayaan idiin abuuray buu yidhi. Markaa bini aadan dee ma qorqori karo abuurtii Ilaahay. Markuu innagaa ku tacadiyeyna haddaynu nidhaahno halkaa Ilaahay qayb buu ka tegaye, aynu u hagaajino abuurtiisii. Marka waxaynu ku fadhinaa sal weyn markaynu oo tiir weyn baynu haysanaa markaynu leenahay in lagu tacadiyo ma aha bini aadanka iyo dumarka iyo caruurta.
Maalin dhowta dood dad badan oo Soomaaliya ka doodayeen, waxaa aad loogu talax tegey, waxaa aada looga hadlay in dhallinyartu in marka hore koritaanka dadka Soomaalida, koritaankooda marka la leeyahay carruurtiina, marka carruurta la leeyahay ka aamusa, dad waaweyn baa joogee, marka la leeyahay dadka waaweyn la ixtiraamo wanaagsantah, laakiin ilmaha yari waa inuu kusoo koro kalsooni. Hadduu kalsooni kusoo koro, goodhow tacadiga wax badan buu iska ilaalin karaa oo iska waabin karaa.
Waxa weeyaan qofka marka la abuse gareeyo, torture gareeyo maskax ahaan. Sexual violence waa rape-ka iyo attempting iyo unnatural rape. Psychosocial economic violence waxa weeyaan tacdiyada ka dhaca bulshada, matalan amba goobaha shaqada oo kale. Domestic violence qoyska fahmayno, FGM-ka waa ka garanayna, harassmentka, intuba waa challenges. Haddana GBV wuxuu leeyahay root causes. Root causeska GBV waa maxay? Waa gender discrimination, abuse of power, gender discrimination, qofka in discrimination loo geysto, abuse of power, qofka oo powerkiisa qof kale yacni u awood sheeganaya, ku tacadiyaya, sida goobaha shaqada oo kale.
Waxaa sidoo kale goobta lagu falanqeeyey dhibaatooyinka kala duwan, waxaana sheegeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland in saddexdii biloodba ay kulamada noocan ay qabtaan si arrimahaasi loogaga hadlo. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.